Mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, insha Allahu tacaala videogan waxaynu kusoo gudbin doonaa qaabka loo xariisto ama loo qadimo Jaamacadda Malik Cabdicasiis, khaasatan heerka PhD da ama doctoraada iyo magisterka. Insha Allahu tacaala videogan ayaynu kaga hadli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka channelkan insha Allahu tacaala waxaan kaloo kusoo gudbin doonaa jaamacado kale oo fara badan sida loo xariisto, si aad jaamacadahaas insha Allahu tacaala markaan soo duubayno aada ula socotid. Heerar kala duwan baynu soo duubi doonaa insha Allahu tacaala, hadday tahay ka ugu hooseeyo macad luqadda carabi, macaahidda luqadda carabiga, baccalaureusta ama digriga, PhD da, magisterka. Insha Allahu tacaala channelka baynu kusoo gudbin doonaa. Marka subscribe saar haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala si aad ula socotid. Marka jaamacadaha Sacuud, jaamacadda Malik Cabdicasiis la dhaho ama jaamacadda King Cabdilcasiis la dhaho, waxay ku taalla magaalada Jidda, waana Sacuudi Carabiya. Marka jaamacadaha Sacuudiga badanka waxa lagula socdaa website la dhaho sajil.me ama Google ku qoraysaa mawaaciid jaamicaad. Markaad mawaaciid jaamicaad ku qortid, halkan qaybna waxaa loogu talagalay ardayda secondaryga dhamaysay ama dugsi sare, waa kharijiyi thanawiya baa ku qoran. Qaybna waa magisterkii daraasaat alculya, daraasaat alculya weeye. Marka imika waxaa ugu horeysa Jaamacad Malik Cabdicasiis, waad aragtaa, min khaarij almamlaka baa loogu talagalay. Sajil bayn dhahaynaa, boggii jaamacadda ayay insha Allahu tacaala toos ugu u gelaya insha Allahu tacaala. Boggii jaamacadda toos markuu galo, halkaas waxaad ku dhufanaysaa create account ayaad ku dhufanaysaa. Marka Gmailkii baad tegaysaa. Halkaa wuxuu ka leeyahay Gmailka lagugu diiwaan gelinayo geli ayuu ku yidhi. Gmailka baan tegaynaa, Gmailkan baan ku xiranaynaa insha Allahu tacaala. Gmailka markaynu kaa ku xirayno, halkaasaad Gmailka gelinaysaa. Gmailka halkaa markaad gelisid, ha Gmailkii toos uma soo qaadin, cafwan, Gmailka inaan saan usoo copy gareeyaa bay ahayd. Marka Gmailka haddan toos usoo copy gareeyey. Gmailka waan ku dhuftay. Sidaa markuu iisoo saaray, wuxuu yidhi waa la dhamaystiray, waana la diiwaan geliyey, waana lagu guulaystay. Usernamekii iyo passwordka waxaa lagu diray emailkaaga lagu diray. Sidaa awoodeed emailkii baan tegaynaa. Emailka markaan tagnay, refresh dheh, wakaa wuu kusoo diray. Wuxuu inoo soo diray oo Gmailka soo galay username iyo password baa soo galay. Sida aawadeed passwordka waad qaadanaysaa, copy baan idhi, boggii baan ku noqonayaa. Boggii markaan ku noqdo, back baan ku dhufanayaa ama register baynan dhahaa, caadi bay ahayd. Dabeetana login baan dhahayaa. Taa markaan ku dhufto, halkan waxaan ku copy garaynayaa usernamekii, Gmailkaan ku noqonayaa, passwordkaan soo qaadayaa, isagoo sidoo kale isagana halkan baan ku copy garaynayaa. Waad aragtaa, boggii jaamacadda ayuu galay. Boggii jaamacadda marka uu galay, maxay ahayday, halkaas qaybtaa hore waa personal data, qofka macluumaadkii shakhsiga ahaa ee looga baahnaa, magaciisa, dalka u dhashay, baasaboorkiisa. Waa macluumaadka loo baahan yahay inaad iska saxdid oo aad iska ilaalisid. Waxaa la qaadayaana waa adigu ilaa lixdaa step weeye. Marka sidaa aawadeed waxaan ku qorayaa magaca Moxamed, Moxamed ba iska dheh, Moxamed. Magaca halkan kale, magaca afraad waa sii gashan kartaa, magacaaga saddexaadna waad soo celin kartaaba. Anigu Maxamed, Maxamed, si aanan qof kale magaciisa meesha uga waalin ayaan afar Maxamed geliyey. Si kale qofka haddee probability uu kusoo bixi kartaa qof magaciisu saddexdaaba yihiin. Marka sidaa aawadeed, si aan qofkaas hadduu doono usoo xeraysto, magacyada afartaa isku mid ka ayaynu ka dhignay. Dhalashada waa Soomaaliya waan ka dhigaya matalan oo kale.
Soomaaliya marka ka dhigay, baasaboor lambar baan gelinayaa, B00, lambaradaasaan ku dhuftay, baasaboor lambar baan ka dhigay. Baasaboor lambar qofkaas waxaan Burco, Togdheer, Soomaaliya adresskiisu weeye. Dalka uu joogaa waa Soomaaliya ayaan ku qoray. Baasaboorka xilliga uu dhacayo, tiro iskaga tirada uu baasaboorka ku qoran ku dhufo. Marka waad aragtaa. Maxay ahayd taariikhda dhalashada? Iyadana waad dooranaysaa. Goobta meesha uu ku dhashay qofku, waxaan Soomaaliya ku dhashay. Waa waxa uu yahay lab iyo dhadig. Waxaa loogu talagalay rag qura inay xereystaan. Diintiisu qofka waa Muslim. Xaaladiisa waa qof single ama talo kale kasoo qaad, qayr mutasawij ama caazib. Halkan qofku wuxuu gelinayaa lambarka dalkiisa, lambarka loogu talagalay in lagala soo xidho, 0025263, lambar baan iskaga qoraya. Marka intaa markaad ku dhufatid, save aad dhahaysaa. Save ayaad tiri de wakaa kuusoo qoray "The process is successfully complete." Marka stepka koowaad waa dhamaysay oo qofka macluumaadkii looga baahnaa wuu dhamaystiray. Halkaas macluumaadkaas ku dhiman ku dhamaystiran. Marka waxaad qofka macluumaadkiisa shakhsigaaban halkaa ku dhamaystirnay, waxaa loo gudbayaa education ama qofka macluumaadkiisii ku saabsanaa waxbarashadiisii. Next bay dhahnaa. Next markaad ku dhufatid, qofka waxaa kuu soo baxaya waxa uu doonayo inuu matalo kale qadinto, waxa uu haysto, waxa uu dhameeyey, bimacnaa bachelor baan dhameeyey, jaamacaddan ka baxay, matalo kale waxay ku taallaa Soomaaliya ayuu qorayaa. Jaamacadda waxaa dhahaa matalo kale Muqdisho University ku qor. Collegeka marka wuxuu kasoo baxay matalo kale Islamic Studies ayuu ka baxay matalo kale. Major hadduu jiro, usul fiqi uu ka baxay matalo kale. Waxaa kale looma sii baahna, waa takhasuskii goonida ahaa hadduu sii jiro, if any baa layidhi, waaba hadduu jiro waa iska dayn kartaa. Taariikhda uu qalin jebiyey waxay matalo kale 2017-kii uu qalin jebiyey. GPA-giisu waxa uu ka bilaabmaa 5 GPA-ga. Marka GPA-ga wuxuu hadduu 5 ka bilaabmo, matalo kale waxaan idhi wuxuu keenay 4.94 uu GPA-ga weyn. Halkan waxaa la isku weydiinaya shahaado English la isku weydiinaya. Shahaadada waxaa looga baahan yahay qofka xeraysanaya faculty cilmiya ama wixii scientific ah ama wixii maadiya. Qofka xeraysanaya waa shahaado waxaa looga baahan yahay TOEFL ama shahaado IELTS baa looga baahan yahay. Marka shahaadadaas waa in uu qofku meesha kusoo buuxiyaa baa layidhi. Shahaadada qofku haysta buu sheegay. Matalo kale waxaan haystaa TOEFL buu yidhi, scoreka intaasaan ka keenay, matalo kale tiradaas kaga qor, sanadkaasaan qaatay, waxaan qaatay baa buu yidhi matalo kale 2019-kii ama 2020-kii buu qaatayba. Save aad dhahaysaa. Macluumaadkii ku saabsanaa waxbarashada halkaasuu qofku dhamaystirmay. Successfully save baa layidhi. Next dheh. Next markaad ku dhufansatid, halkan waxaa kuu soo bax maxay ahayday programyada kuu furan in aad dooratid oo aad qadimanaysid. Matan oo kale halkan waxaa ku taala astronomy, chemistry, waxaasoo dhan waad akhriyaysaa, biology, meteorology, waxaasoo dhan waa physics, accounting, statistics, history. Marka waad ka dooranaysaa kaad u baahan tahay inaad xereysatid ayaad ka dooranaysaa. Matalan oo kale anigu waxaan qofkan wuxuu doonayaa in uu xeraysto, kaba soo qaad mid ba iska dooraba. Waxaan iska doortayba physics baan doonayaa inuu physics takhasuskaygu noqdo. Physics buu doortay. Halkaas physics baa ku qoran soo maaragtid, calaamaddaa dhibicdaasuu qofku saaraya. Dabeetana waxaan idhi save gare inaan kaa doonayo.
Successfully updating buu yidhi. Intaa markaan idhi, markaas qofku intaa markuu doortay, next dheh. Halkan waxaa waa macluumaadkii looga baahnaa qofku inuu kusoo xiray. Waad aragtaa, waa baasaboor, shahaado, kashfu darajaad, shahaado ingiriisha, warqad. Qofka waxaa looga baahan yahay profesoradii ama macallimiintii wuxuu dhigi jiray jaamacadda uu ka qalin jebiyey inuu laba waraaqadood oo tixraaca oo macallimiintiisaas ku caddaynayaan qofkaas asluubtiisa, dhaqankiisa, suluubkiisa, waxbarashadiisa, cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo habdhaqankiisa, warqado ay ku caddaynayaan. Laba warqadood baa loo baahan yahay, waa laba taskiyo ama wadhe. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay CV, statement purpose baa loo baahan yahay. Qofku warqad uu ku caddaynaya jaamacadda muxuu u doonayaa, muxuu usoo qadimanaya, maxaa uu soo xeraysanaya, sababta uu doonayay, warqad ay ku qoran tahay baa maxay ahayday loogu talagalay. Sawir baa laga rabaa sidoo kale. Kuwan kale ay ku qoran tahay other ilaa four jooga, waxaa uu qofku gelin karaa macluumaad kaloo dheeraada, dowrooyin uu qaatay, seminaaro uu qaatay, shahaadooyin kale oo sii xoojin karaya malafkiisa inuu halkaa kusoo xereeyo waa loogu talagalay. Marka baasaboorradii iyo wixii baad kusoo guraysaa. Faylalku halkaa waxaa ku qoran waa in ay must be PDF inay noqdaan, ase PDF baa laga dhigayaa. Calaamadan waxaa loogu talagalay calaamadan pluska. Matalo kale fayl baad soo qaaday, meeshii baad gelisay, waxaad ogaatay faylkii inuu khaldan yahay, pluskaasaad hadhow ku dhufanaysaa, kuusoo bixi doona. Marka waxaan soo qaaday faylal PDF waan soo qaadaya. Waad la socotaa markaan soo geliyey dhammaan faylashii layga baahnaa. Markaan soo geliyey waa wixii ay waajib ahayd in meesha lasoo geliyo. Marka faylasha meesha aynu soo wada gelinay, waad la socotaa, waa kuwa waajibkaa ee loo baahan yahay in la geliyo. Waa intaa calaamadda xidigta casi ku taal ayaa maxay ahayday waajiba oo qofka looga baahan yahay inuu geliyo. Halkaa waxaa ku taala shahaado Ingiliisha baa ku taala. Shahaadada Ingiliishta isaga qofka doonaya wax maadiyo doonaya, hadday engineering tahay, hadday wax kale tahay, qofka doonaya waa inuu IELTS ama TOEFL soo geliyo meesha. Qofka doonaya waxaan maadi ahayn, shareeca doonaya, isaga shahaado loogama baahna Ingiliisha. Waan u tegay qolyaha administrationka ama camaalatul qabuul watasjiil baan u tegay. Waxaan ku yiri, qofka doonaya in uu xeraysto shareeco maxaa loogu xidhayaa shahaado Ingiliisha? Marka waxay ku dhaheen qofka isagaa looma, qofka loogama baahna shahaado Ingiliisha loogama baahna, ee halkaas loogu talagalay in lagu xereeyo oo lagu qoro ama la geliyo shahaadada Ingiliishta loogu talagalay, isagu wuxuu gelinaya shahaadada luqada Carabiga ayay igu dhaheen. Sida aawadeed qofka shareecada xeraysanaya loogama baahna shahaado Ingiliisha, shahaado luqa Carabiga inuu soo geliya. Faylashaasna waa basaboor, shahaado. Sidoo kale halkaa waxaa ku qoran shahaadadu marka ugu horeysa, "In the beginning you submit," baa guli, "your document without attestation." Shahaadada oo hadalkaa macnihiisu noqonaya, shahaadadaadu marka ugu horeysa uma baahna tasdiiq. Inta aan lagu aqbalin, shahaado bilaa tasdiiq aad kusoo xeraysan kartaa. Tasdiiqaduna waa safaaradda, shaambada safaaradda kusoo dhufata wey. Marka safaaradda Sacuudiga adigoo aanay jaamacadda ku aqbalin, ma aha waajib in aad tagtid oo safaaradda tasdiiq kaga soo dhufatid. Ee jaamacaddu hadday kuusoo baxdo, intaanad jaamacadda iman ama Sacuudiga iman, waa in aad safaaradda tagtaa oo aad soo tasdiiqisaa waraaqahaaga safaaradda Sacuudiga geysid. Waa haddii ay jaamacadda kusoo aqbasho weeye. Ilaahayna subxaana watacaala qof kastoo xeraysanaya ha u fududeeyo oo cilmi doona, cilmi dalaba. Marka intaa markaan dhamaystirnay ee faylasha aynu soo upload garaynay, waxaad ku dhufanaysaa next badais. Intaa markaan ku dhufanay, halkan waa in aad iska hubsatid, in aad iska hubsatid weye wixii aad qortay. Magacaaga wada hubsanaysaa, shahaadooyinkaaga, wixii backgroundkaaga waxbarasho wada hubsanaysaa, waxaad dooratay wada hubsanaysaa, halkaas ku qoran yahay. Shahaadada Ingiliishtaad meesha gelisay ama shahaadada luqada Carabiga hadday tahay wada hubsanaysaa. Meesha hore ee Ingiliishta aynu soo dhaafnay ee loogu talagalay in Ingiliishta macluumaadkeeda la geliyo, qofka shareecada doonaya wuu iskaga soo boodayaa oo waxba buuxbuuxin maayo, ama intaad iska buuxbuuxisid maxay sambi iska dheh oo macluumaad iskaga qorqortid, waayo wax dhiba ka heli mayso. Hadhow xaggada xaggan ugu gudbisid maxay ahayd shahaado Luqa Carabiya waa iska caadi weeye. Macluumaadka kale wada hubsanaysaa. Intaa marka dhamaysid, waxaad kusoo gabagabaynaysaa halkan ugu dambaysa. Waxaad leedahay: waxaan, maxay ahayday, caddaynaya macluumaadkan halkan geliyey ee applicationkanu in ay, maxay ahayday, wixii ka yimaada mas-uuliyadda ay saaran yihiin, under my responsibility. Markaa send and save bay dhahay. Send and save marka tidhi ee halkaa request number ku qoran yahay, confirmed baa halkaa kusoo baxday. Sidaa aawadeed waxaad ku dhamaystirtay halkaa aan ku dhamaystirnay qaabka loo xereeyo jaamacadda King Cabdilcasiis PhD iyo master, qaabka sida loo xereeyo jaamacadda. Haddaad rabtid inaad hadhow la socotid, follow up baad ku dhufanaysaa, akoonkaagaad gelaysaa. Deeta halkan waxaa kusoo baxday request state, dalabkaagu halku marayo. In markaa qolyaha qabuulka haysta ayaa loo dirayaa ayaa halkaa kugu qoran. Marka haddii jaamacaddu dalabkaagu wax iska bedelaan iyo hadba halku marayo, halkaasaad kala soconaysaa. Ama hadhow intaad soo gashid akoonka, intaad soo gashid linkiga, intaad soo gashid ayaad ku dhufsanaysaa linkiga laga xareysanayo iyo isagana videoga hoostiisa insha Allahu tacaala aynu soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. La wadaag asxaabtaada, qof kasta oo cilmi raadisa, qof kasta oo aqoon doonaya oo raba inuu xeraysto la wadaag, subscribe-ta saar, sii share garee. Aad iyo aad ba mahadsan tihiin. Wajazaakum Allahu khayra waxsan Allahu ilaykum wabaaraka Allahu fiikum.